Kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Sahanka Nolosha oo aan toddobaad walba idinkaga soo gudbino magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariin Mursal. Daawadayaal, barnaamijka Sahanka Nolosha ee toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa madaxweynaha cusub ee dhowaan lagu doortay dalka Soomaaliya, kaasoo hogaamin doona 4ta sano ee soo socota. Haddaba waxaa barnaamijka toddobaadkan igala qeybgalaya Ibraahim Cali Xuseen oo horey uga mid ahaa musharaxiintii u tartantay xilka madaxweynimo ee Soomaaliya sanadkii 2012-ka, oo fadhigiisu yahay ama degan magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qeybgalaya Mahad Cumar Cabdi Mahad Libaax oo ah siyaasi Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid ah ganacsada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Waxaa sidoo kale barnaamijka marti inoogu ah Cabdulaahi Cali oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee ku nool dalka South Africa, islamarkaana ah wakiilka safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, kaasoo u jooga gobolkan Western Cape. Dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka Sahanka Nolosha. Waxaan la soconaa dhowaan magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday doorasho taariikhi ah oo lagu doortay madaxweynaha haatan ee Soomaaliya hogaamin doona 4ta sano ee soo socota, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba doorashadaas maxay kaga duwaneed tii dhacday sanadkii 2012-kii? Ugu horeyn, Ibrahim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waana ku mahadsantihiin inaad soo qaban qaabiseen kulanka noocan oo looga hadlayo isbeddelka Soomaaliya ka dhacay. Doorashadii 2012-kii iyo middan hadda 2017-ka waxaa u dhexeeya farqi marka la fiiriyo dhinacyo kala duwan. Waxaa ka mid ah hanaanka doorashada loo soo qabanqaabiyey ama ay ku timid. Markii hore waxay ahayd 135 oday dhaqameedyo 2012-kii, kuwa ayaa waxay soo xuleen xildhibaano, xildhibaanadaasa waxay doorteen madaxweyne. Halka xogaar hadda la filayay in doorasho sida Madaxweyne Xasan Sheikh uu hankiisa ahaa, ummaddana uu sheegayay in doorasho guud la geli doono oo cod iyo qofkiisa mataqaana qof walba inuu codeeyo fursad uu heli doono ay ahayd, laakiin haddana ma dhicin. Laakiin waa laga soo dhaweeyey oo tii hore aad baa loo dhaamaa, oo waxay noqotay in markaas doorashadu ay noqoto doorasho baahsan oo ka duwan tii 2012-ka, in mataqaanaa oday dhaqameedyo lasoo ururiyo 51 ah, guddi doorasho qaran oo mataqaana madax bannaan la sameeyo, doorashooyinkii iyo xildhibaanada soo gelayay baarlamaanka ay kasoo galeen mataqaanaa gobollada, maamul goboleedyada dusha ay ka ilaalinayeen oo ka maamulayeen, runtii in aqal sare la sameeyey. Marka xanaanka xildhibaanada dooranayay madaxweynaha 2017-ka, madaxweyne Farmaajo, aad bay uga duwaneed hanaanka loo soo qaban qaabiyey doorashada. Mar kale haddaan ku daro, waxaad moodaa dhanka security-ga in uu jiray gaab oo marka la fiiriyo 2012-ka iyo 2017-ka. 2012-ka oo annaga aan ka mid ahayn waxay ahayd mid amniga qabanqaabada doorashadaas dhacaysay maalintaas in dowladda ay gacanta ku haysay oo mataqaana si wanaagsan ay u dhacday, halka 4-tii sano lasoo dhaafay amniga magaalada Muqdisho mataqaana uu kasii daray, isla markaasna doorashada lagu qabtay meel aan markaas dowladda gacan ku-haynteedii iyo maamulkeedii ka yara baxsan, oo markaasna AMISOM iyo mataqaanaa ay gacanta ku hayeen. Taana waxay ahayd mataqaanaa ii sheeg kala duwanaansho.
Aad mahadsantahay. Mahad haye, doorashadii 2012-kii maxay kaga duwaneed midda haatan Muqdisho ka dhacday ee lagu doortay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Maxaa farqiga u dhexeeya labada doorasho?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal, adoo mahadsan, waxaad moodaa farqiga u dhexeeyo saddex baan u kala qaadan lahaa. Kan koowaad, waxaad moodaa in wixii ay shacabka rabeen, qofkii ay rabeen shacabku in la doortay, oo macnaha shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan qof ay markaa islahaayeen mataqaanaa waad jeceshiin, laakiin lama filayo in la doortay.
Waa tahay Mahad, waxaan ka hadlaynaa micnaha farqiga u dhexeeya doorashadii labada, maadaama labadaba ay yihiin laba doorasho oo taariikhi ah oo wadanka gudihiisa lagu qabtay. Waxaan la soconaa doorashooyinkii hore ee dowladihii kumeel gaarka ahaa waxaa lagu qaban jiray wadamada dibadda sida Jabuuti iyo Kenya. Marka labadan doorasho waxaa lagu qabtay gudaha, maxaa farqiga u dhexeeya labada doorasho?
Waxaan usoo xiganaya taas waa taas.
Waxaad moodaa, aan ku yiri, doorashadan in ulajeedku farqiga u dhexeeya macnaha in la doortay qof ay shacabku ay islahaayeen maaragtay waad aysan filaynin, laakiin ay rabeen. Tan kale oo aan dareensanahay ay u dhexeysa waxa weeyaan waa doorasho aan isleeyahay xildhibaanada doortay waxaa soo doortay 14,025 qofood oo Soomaaliyeed iyo sanadka oo intoo kale ma la dhihi karo, laakiin maamul goboleedyadii matalaya dowladda, macnaha rijanada ay soo xuleen dad laga soo arooriyo xildhibaano ah ayaa doortay. Tii hore waa uga duwan tahay. Waxaa kaloo jirtoon aaminsanahay doorashadan hadda ka dhacday Muqdisho in ay tahay doorashada keliya ee maaragtay gacanta shisheeye amba saddexaad, waddamada dariska amba internationalku awoodda ay ku lahaayeen macnaha maalintii doorashada ay aad u koobneed. Marka dhinacaas aan ka fiiriyo, technically differencegayga anigu waa kaas.
Waa tahay Mahad, aad umahadsantahay. Cabdullahi Cali, maxaa ku daraysa arrintaas?
Arrinta su-aashaas haddaan ka jawaabo, Cabdikariin, adigoo aada u mahadsan, Soomaaliya waa ognahay 2012-kii dhowr boqoloo qof oo isku imaaday ayaa go-aan u gaareen ummadda Soomaaliyeed. Dowladday doorteen, dowladdina way shaqaysay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maanta 2017-kii ama 16-kii processka soo bilowdana, ya dadkii go-aanka ummadda Soomaaliyeed wax lagu doorta lahaa 14,025 qof aa cod bixiyey. Dadkaasoo ay kasii dambeeyeen bulshooyinka ay wakiilka ka ahaayeen, ay talooyin siinayeen, ay laftoodu sida wax loo go-aamiyey ay qayb ka ahaayeen. Kursi kasta oo loo tartamayay dar rag iyo haweena ku tartamay, haweenkii number badan la siiyey. Xildhibaanadii markii la doortay haddana dadkii madaxweynenimada u tartamayay iyagana haddii Ilaahay ku run yahay waa ogtahay inta ina bare ahaayeen. Markii lasoo tartamana, ya madaxweynaha cusub mudane Maxamed Cabdulaahi ayaa nasiibka u yeeshay, ya kuwanka kuwii ka horreeyna si aragtay u taageereen. Marka waxaan rabaa inaan ka fiiriyo dimuqraadiyadda inay tahay kaleeto cunug dhasho kale inay tahay. Ya 2008-dii, 2009-ka Shariif, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa la doortay, nidaam dibadda lagu soo doortay.
Waa tahay Cabdullaahi.
Kii kale
Ma ku raacsantahay Ibrahim wuxuu ka dhawaajiyey dhanka amniga doorashadii 2012-kii iyo middan 2017-ka farqiga u dhexeeyey, oo tii horena waxaa sugayey ciidamada Soomaaliyeed, tanna waxaa sugayay ciidamada AMISOM, maadaama lagu qabtay meel hadda aysan ka talin, aan iraahday aysan ku sugnayn ciidamada Soomaaliya. Marka ma is leedahay dhanka amniga marka la fiiriyo kale farqiga u dhexeeya labada doorasho?
Wallahi aniga isma dhihi karo farqi weyna u dhexeeya, sababtay tahay dowladda Soomaaliyeed waddanka ka shaqeynaysa, ya labada ciidanba, ciidanka AMISOM ammaanka oo dalkeenna qayb muhiim ay ka yihiin, ya oo wax la inkiri kara ma aha, waa shaqo fiicanay waddanka ka qabtaan. Taasoo ay tahay in looga mahad celiyo dowladaha oo haddii Ilahay kure Soomaaliya ugu deeqay. Ciidankeena Soomaaliyeedna waa shaqeeyaan oo ammaankeeda haddii Ilahay kure waddanka waa shaqo fiican ay ka qabtaan. Marka si gooniyo hadda inta loo kala qaado la leeyahay taasna waxaa qabatay AMISOM, tanna waxa ciidan Soomaaliyeed qabtay, ama ciidan Soomaaliyeeda haddii Ilaahay ku ron yahay aan qabanin AMISOM qabatay, waxaas le hadda in arrin hadda uu si gooniya muhiim ah inaysan ahayn ay la tahay.
Waa tahay. Su-aal guudaan rabaa inaa idin weydiiyo marka mar kale. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u muuqanayaa inuu yahay madaxweyne kalsooni badan ka haysta shacabka Soomaaliyeed, walow shacabka aysan dooran. Marka madaxweynaha cusub maxaa laga filan karaa? Ibrahim, aan ku hormaro.
Madaxweynaha cusub Soomaaliya waxaa laga fili doonaa inuu isbeddel keeni doono. Ololaha doorashadiisana waxay inuu isbeddel doon yahay, isaga iyo musharaxiinta kaleba. Markii dambena isku raaceen mataqaanaa taageeran uu ka helay xildhibaanada badankooda. Marka isbeddel waxaa laga sugayaa dhinaca amniga ah, isbeddel waxaa laga sugayaa dhinaca dhaqaalaha iyo shaqo abuurista, isbeddel waxaa laga sugayaa dhanka mataqaanaa horumarinta bulshada sida waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, nadaafadii, wixii la midka ah. Marka isbeddel waxaa laga sugayaa in Soomaaliya mar dambe mar kale ay soo noqoto rajadeedii iyo sharafteeda ah. Sidaas ayaa shacbiga hadalhayntoodii iyo Iyo taageerada ay u muujinayaan madaxweynaha Farmaajo uu ku salaysan yahay.
Waa tahay, Mahad, ma kula tahay marka in isbeddelkaas Ibrahim uu ka dhawaajiyey ay suuragal tahay in madaxweynaha cusub uu ku guuleysto, anagoo og waddanka inay duruufo aad u fara badan ka jiraan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa horta waa qabiil Ibraahim, waa kule waddankna waqti dheer kusoo shaqeeyey, waa nin maarata horaan aada ula socda. Ani marka hadda Xamaraan ka imid isbuuc ka hor, waxaad moodaa ammaanka magaalada, ayadoo ammaankana la sugaayo, in aad loo sii maarata haddana dadka lasii dhibaayey oo gaadiidka la dhibaayey, maaragtay, mataqaanaa ganacsiga la xanibaayey. Markii dowladdu ay shirar yar inay qabsatay ee rabta magaalada dhan maarata shutdown lagu sameynayay, waxaa moodaa in shacabka iyo dowladdii ay aad usii kala fogaanayaan dhinaca ammaanka. Marka waxaan is leeyahay arrinta ammaanka haddii hamiga aadka u sarreeya ee shacabka ay muujiyaan laga faa'iidaysto, shacabkana ay noqdaan indhihii dowladda ee guryaha iyo xaafadaha aysan dowladdu aysan joogin, waxaan aaminsanahay inuu ammaanka wax badan iska bedeli doono. Tan ah doorashadii 2012 iyo 2000 iyo tan u dhexayso, haddaan wax yar ku noqdo, xaqiiqdu waxa weeyaan Soomaalida awooddii iyo qabkii ammaanka ay ku suga lahayd waa symbolic, micno gaara bay ku fadhidaa. Haddii ay Soomaalidu ilaalin lahayd doorashada madaxweynenimada, waxay ka tusaale ahaan lahayd maamulkii meesha kan jiray intii sano uu soo jiray ammaankii at least wuu hayay. Haddii laakiin doorashadii marka hore ay Soomaali qabatay Shariif Sheekh Axmed oo joogay, laakiin inta ka dambaysa uu ajnabi sugay doorashada labaad, macnaha ammaanka ah wuxuu sameeyey reverse. Taas bay ay maaragtay muujinaysaa. Marka AMISOM waa joogta, waa fiican tahay, howl badanna way haysaa, laakiin ulajeedka loo socdaa waxay ahayd in awooddoodana lasoo yareeyo, awoodda Soomaalidana kor loo qaado amniga, si ay markay baxaan Soomaalida booska u buuxiso. Taasaa marka waxaan is leeyahay isbeddel waayo.
Waa gartay. Aan u gudubna marka qodob kale xiga. Markaad fiiriso qaabkii wax u socdaan iyo saadaashuba aad bay u qurux badan tahay, oo Soomaaliya maanta waxay u muuqataa inuu waa cusub u baryay, oo dadkii iyo weliba madaxda ajaanibta ah si aaday maaragtay Soomaaliya uga hambalyeynayaan. Marka waxaan la soconaa wax walbana waxaa jiro caqabado mar walba hor imaan kara. Madaxweynaha cusub iyo weliba qaabkuu rabo inuu wadanka ku hogaamiyo, maxaa caqabado ka hor imaan kara is leedahay?
Cabdikariinow, caqabadaha ugu horeeyo waa in la abuuray hami aad u sarreeya, hamigaasna in la maaragtay la haayo wuxuu u baahan yahay wada shaqayn ka imaato gobollada dhisan hadeer, dhaqaale, maamuladii hore oo mataqaanaa xukunka wareejiyey, baarlamaanka, kulligood, international community-ga, waddamada dariska, kulligood oo mid walba Soomaaliya dan gaara ka leeyahay, sidii loo ay ula shaqeeyaan ayay ku xiranta. Marka hamigaas aadka loo abuuray waxa keliya ee lagu maareyn karo waa in siduu madaxweynuhu uu sheegay dowladda iyo shacabka hadduu isku xiro oo dowladdu ay noqoto dowlad simple ah, corruptionka iyo waxyaalaha mataqaanaa waddanka la haraana aad iyo aad loola dagaalo, qofka Soomaaligaana uu dareemo, qabiil weyn ha noqdo, qabiil yar ha noqdo, inuu waddanka xaq equal ah oo ku leeyahay. Waxaan aaminsanahay in hamiga la abuuray laga faa'iidaysan karo.
Ma kula tahay marka adiga Ibrahim in madaxweynaha ay jiraan, madaxweynaha cusub, wax caqabadaha hor imaan kara intuu ku guda jiro howlihiisa?
Madaxweyne kastoo adduunka jooga caqabadaha ka hor iman karo. Marka madaxweynaha Soomaaliyana kama duwana, balse wuu ugu daran yahay caqabadaha ka hor iman doono. Caqabadaha ka iman doono oo ka hor iman doono waxaa ugu badnaan doono inta badan sida uu u maareyn lahaa rajada, expectationka badan oo xad-dhaafka hoo shacbiga Soomaaliya u muujiyeen ama ay ka qabaan isaga, siduu u maareyn lahaa taasna. Markaas xiriirka isaga iyo shacbiga inuu toos ahaado, waxqabadka muxuu ahaa dowladda iyo wax walbaba shacbiga lala socodsiiyo, shacbigana wax la taaban karo Oo isaga ay ku taageereen inuu ma taqaannaa qabto. Sida marka rajadaas u maareyn lahaa waa waxyaabaha challenge-ga lagala kulmi doono. Shacbiga waa shacbi ma taqaannaa nabadgelyo badan aan haysanin, shacbi ma taqaannaa horumarkii la rabay oo aasaasiga ah sida waxbarashadii, caafimaadkii, wixii aan haysanin. Shacbiga waa shacbi xorriyaddii iyo waxay rabeen oo ma taqaannaa ay ku noolaan lahaayeen waddankooda aysan weli qabyo ka tahay. Shacbi yara kala qaqaybsan oo ma taqaannaa oo in la mideeyo u baahan. Shacbi ma taqaannaa nabadgelyada laga sugo, shaqo loo abuuro, dhaqaalaha la soo celiyo. Marka shacbigu wuxuu rabaa in arrimahaas wax laga qabto sida ugu dhaqsiyaha badan, halka madaxweynahana markaas ay tahay inuu markaas sidii wax uga qaban lahaa prioritygeeda intuu la yimaado waa soo wadaa inuu ma taqaannaa xoogga saaro. Marka xigo, waxaa caqabadaha iman doona waxaa ka mid noqon doono oo si intaasoo dhan wax looga qabtaa dhinaca resourciga, dhaqaalihii waxaas lagu qaban lahaa, nabadgelyo lagu sugi lahaa, ciidamada lagu siin lahaa mushaaraadkoodii iyo noloshoodii, shaqaalaha dowladda mashaar la'aanta mashaaraadkooda la siin lahaa, maalgelin dhinacii beerihii, caafimaadkii, waxbarashada la sameyn lahaa, dadka da'yartahoo jaamacadaha ka soo baxay iyo kuwa kalaba oo mataqaana xirfado loo sameeyo, shaqo loogu abuuri lahaa. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin dhaqaalo aad u ballaaran. Dhaqaalahaas meeshii uu ka iman lahaa iyo sidii loo heli lahaa waa caqabad, laakiin waxaan is leeyahay.
Waa tahay Ibrahim, dhanka dhaqaalaha u imaan doonaa hadduu Ilaah idmo. Dowladihii dalka soo maray, haddii aan ka hadalno dowladihii kumeel gaarka ahaa iyo dowladdii federaalka ugu dambeysayba, waxaa caqabadaha ugu weyna qabsaday qayb ka ahaa xagga xukuumadda. Oo waxaan la soconnaa dowlad walba, laga soo bilaabo dowladdii Cabdiqaasim ilaa iyo dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowlad walba waxa ay yeelatay min saddex ra'iisul wasaare. Ma kula tahay Farmaajo arrintaas inuu ka badbaadi doono, mase wuxuu mari doonaa waddadii dowladahaas hore ay u mareen?
Wallahi madaxweynaha horta marka ugu horeysa waa inuu khibraddiisa ka faa'iidaystaa. Isaga laftigiisa wuxuu ahaa ra'iisul wasaare oo ma taqaannaa waayo aragnimo fiicanna ka soo helay markuu ra'iisul wasaare ahaa iyo siduu meesha ma taqaannaa uga tegayba. Markii wixii ka dambeeyey oo soo maray dowlado iyo madaxweyneyaal soo marayna, sidoo kale waxaa jiray caqabado. Waxaad moodaa political culture ah isqabsiga noocaasa, wada shaqeyn la'aanta inuu jiro. Farmaajo madaxweynaha waxaan qabaa khibradihiisa soo adeegsanayo inuu aada uga fiirsado cidda la shaqeyn karto isaga markaas inuu keeno, inuu magacaabo, isla markaasna dowlad karti leh oo ma taqaannaa hufnaan lagu soo xulay, aqoon, ayadoo aan ahayn campaign baa la soo qabtay ha lagu abaalmariyo shaqo uusan ka bixi karin aanan la siinayn qofka wasiirka ah, balse la fiirinayo kartidiisii, aqoontiisii, hufnaantiisii iyo ma taqaannaa la fiirinayo. Dowlad noocaas oo la sameeyo iyo prime minister, ra'iisul wasaare ma taqaannaa la shaqayn karo madaxweynaha, isla markaasna la shaqayn karo baarlamaanka, isla markaasna dowladdiisi ay noqon karto dowlad deliver garayn karto, fulin karto howlaheeda ma taqaannaa ee loo igmaday. Taa hadduu la yimaado, waxaan qabaa meelaha caqabadaha ka iman karo waay, laakiin waxaan filayaa khibraddiisii iyo wixii la soo maray inuu kaga faa'iidaysan jiro uu ka gudbaayo.
Aad waa mahadsantaha Ibrahim. Cabdullaahi Cali, arrinta la xiriirta caqabadaha madaxweynaha cusub hor imaan kara iyo weliba wadadii ay mareen madaxdii hore ka horreysay ee laga soo bilaabo dowladii kumeel gaarka ahaa, maxaa is leedahay dhankaas? Koley waa la socotay.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan soo xasuusanayaa xikmad Soomaaliyeed oo oday yiri, wuxuu yidhi sac markii uu abaaraha haddii la gaaro oo uu ruqdo oo kici waayo, saca waa la istaajiyaa. Ugu yaraan waxaa istaaji karta saca afar qof, labana dhinacyada, labada dhinacay kala qabtaan. Saca koraa loo jiidaa, wuu istaagaa, wuu socdaa, maalintii biyihii iyo cawska waa soo helaa. Marka wuxuu yidhi sac markii afar nin ay sac ruqday, afar nin istaajin weyso, hal nin oo haragiisa rabaa ku jiro oo isdhahaya, war sacan waa u dhammaatay, maa inta la iska bireeyo ya aad haragiisa qaadatidood xoogaa maaragtay ku munaafacadsatid. Marka waxaan qabaa aniga dowladdan oo madaxweynahaas maxay tooda xigmadda iyo waa aragnimada oo saaxiibka oon ognahay inuu hore u soo shaqeeyey oo haddana ummadda Soomaaliyeed ay dooratay oo weliba shacabka Soomaaliyeed ay sidaa aragta u wada farxeen oo dal iyo dibad sidaas maxay tooda loo soo dhaweeyey. Haddii dhab ay naga noqoto marka soo dhaweyntaas iyo dadaalkaas faraha badan iyo doorashadaas dhab naga tahay, yah dowladnimadii Soomaaliyeed oo odayga xigmadiisa u taagan, sicii kor loo qaadayo u taagan, yah oo madaxweynaha aan taageero, waxaan is leeyahay aniga Maxay tooday uu shaqaynaya shaqaynaysaa. Marka insha Allah haddii Ilaahay idmo, rajadana waa fiican tahay. Marka waxaan rabaa in taageerada la muujiyey ya ay noqoto in laysla qabto oo madaxweynaha sida loo taageeray lagu dhammaystiro.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijka Sahanka Nolosha oo aan idinkaga soo tabino alaaba magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa, oo aan toddobaadkan diiradda ku saareynay ama aan ku falanqeynaynay madaxweynaha cusub iyo caqabadaha hor imaan kara, waxyaabaha uu qaban karo iyo sidee lagu horumarin karaa dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Sidaan hore idinku sheegayba, barnaamijka waxaa igala qeybgelayay Ibraahim Cali Xuseen, Mahad Cumar Cabdi iyo Cabdulaahi Cali Xasan. Waa tahay Mahad, waxaan ka hadlayna waa la socotay khilaafka mar walba u dhexeyn jiray madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha Soomaaliya dib u dhigin badan waa la soconaa. Madaxweynahan cusub muxuu kaga duwanaan doonaa madaxdii hore iyo ra-iisul wasaareyaasha hore waddanka soo maray?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida ugu faraha badan khilaafka markay isqabtaan baarlamaanka ayaa la kala safan jiray. Sida hadda muuqatana baarlamaanka hadda abuuran iyo baarlamaanadii hore waxaad mooddaa inay wax badan ay u dhexeeyaan, oo dhinaca dhallinyarada, dhinaca dumarka oo jilca oo maaragtay nidaamka maaragtay ragga uga heelan, ma taqaannaa dad fara badan oo mutacalimiin oo da'yar oo hadda waddanka kusoo biirtay baarlamaanka xukuumadda ku jirta. Waxaan aaminsanahay haddii baarlamaan degan oo u muuqdaaye ou noqdo Farmaajo, saddex arrin oo waxaa jirta madaxweyneyaasha hore aan sida u muuqata aysan haysan inuu haysto. Number one, baarlamaan cod kalsooniya ku doortay wuu haystaa. Labo, ciidamada qalabka sida oo ayu nooc ah taageero ballaaran bay u muujiyeen. Number three, shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo joogo taageero ballaaran bay u muujiyeen. Haddii markaa saddexdaas iyo xukuumad uu ka fiirsaday oo uu soo dhisay ay meesha timaado, waxaan aaminsanahay in aan insha Allahu tacaalaa aan lagu mashquuli doonin xukuumad dambe oo maaragtay oo isbebedel samaysa. Marka isbeddel badan baa iga muuqda inaysan dhici doonin insha Allah.
Waxaan la soconaa waddanka markaan ka fiirino dhanka dhaqaalaho kale, Soomaaliya aaday u liidataa, weliba waxay ku jirtaa wadamada ugu fakrisan adduunka. Marka sidee ku suurageli kartaa in ballanqaadyadii madaxweynaha uu ballanqaaday, waxaan la soconaa ballanqaadyo badan uu sameeyaa jiro iyo laga yaabo kuwo cusubna inuu ballanqaadyo cusub inuu sameeyo. Marka maadaama dhaqaale uusan jirin, wadamada ugu fakrisan adduunkana aan ku jirno, ballamahaas sidee ay ku suurageli karaan inay fulaan?
Horta aniga ballamahaasaan u fahmay waxaa waye waa ka duwan tahay sida idaacadaha sida badan laga sheego. Aniga ballamaha waxaan u fahmay inay tahay qofka Soomaaliga ee wasiirka ah, qofka Soomaaliga baarlamentarianka iyo qofka Soomaaliga ee militariga iyo qofka Soomaaliga ee public servantiga ah, waxa dowladdu ay hesho si daacad ah oo aan corruption iyo tuuganimo iyo gacan bidixeys aysan ku jirin ayaa loogu qaybinayaa baan u fahmay. Marka haddii ay dowladdu si simple ah oo corruption la'aan ay ku shaqayso, xildhibaanadana mushaarkooda ay helaan, askartana wixii markaas la helo oo ay laakiin ay og tahay inay daacad tahay ay helaan, public servantigana waxa fiscaska laga soo arooriyay ay helaan, waxaan aaminsanahay waxyaalaha yaree dakhligahana soo galo in oo waxyaala fara badan oo hadda aan si qaldan ku baxo inay baahidii la maaragtay la qabay ay dabooli karaan. Waxaa kaloo jirta expectationka la abuuray haddii uu ahaa inuu qof kasta oo Soomaaliya meesha uu joogo loogu geeyo badar bisil, ma u malaynaya dhici doonto. Haddii laakiin expectationka uu ahaa war wixii lasoo helo Ilaahay uu og yahay oo aan dadaal ku keennay, si daacada baa loo qaybanayaa. Wixii oo canshuur oo la qabto accountka dowladda bay ku dhacayaan. Qofkii mas'uul ah ee hantida dowladda dabamaryeen ku sameeya waa lasoo qabanaa, hortiina lagu xukumay. Haddii ay taas ay tahay expectationka la abuuray, waxaan aaminsan in la samayn karo. Haddii la sameeyana dadku ay ku qancayaan wuxuu markaas.
Mahad, aad maasta. Ibrahim, dhanka dhaqaalaha markaan ka hadalno, koley dhaqaaliyahana tahay oo dhaqaalaha waad soo baratay, sidee ballamahaas ku suurageli karaan?
Haddii aan sii raacay weliba su-aal kale aan kusii raacayo dhaqaalaha ku saabsan, dhaqaalaha wadanka kobcinuu u baahan yahay sidaan la socono, oo muddooyinkii dambe isbeddel wuu yimid, laakiin isbeddel weyn oo hadda maanta la dareemi kara ma muuqato, dalka ka muuqato. Marka sidee dhaqaalaha dalka lagu horumarin karaa ballanqaadyada madaxweynaha uu sameeynay, maadaama dhaqaalo wadanka uusan jirin oo faqri wadanka uu yahay oo wadamada ugu faqrisan uu ku jiro? Sidee waxaas oo dhan ay ku suurageli karaan?
Cabdikariin, su-aashaas su-aal sahlan oo dhowr daqiiqo loogu jawaabi karo maaha, oo waxay u baahan tahay falanqeyn badan iyo analysis badan. Marka hore, Soomaaliya, saad la socotid, waddanka dunida ugu faqrisan maaha welito, waa waddan gacanta lagu hayo dhaqaalihiisa markay timaado ciidamada amniga meesha joogo iyo howlaha UN-k iyo humanitarianka socdo. Waa waddan deeq bixiyaal ay wax siiyaan oo New Dealkii hadda ugu dambeeyey socday barnaamijkiisa. Marka waddan la hayo dhaqaalihiisii iyo mataqaanaa iyo dowladda inay shaqaysan waxay u baahan tahay dhaqaalo, resource badan bay u baahan tahay oo infrastructure kadib loogu dhisayo. Waddanka wuxuu u baahan yahay dib u dhis oo dhan kasta. Wuxuu u baahan yahay mataqaana waddanka in infrastructurekiisii iyo hay-adihiisii markaa dib loo soo nooleeyo ilihiisa dhaqaalaha. Kumana dhismayso deeq bixiyaal waxay ku siiyeen iyo humanitarian aid iyo aid assistancega deeq in lagu siiyo wuxuu kaga baxi kara maaha. Waxaan qabaa aniga in a short term, muddo gaaban, si baahiyaha degdega wax looga qabto, ilaha dhaqaale oo hadda jira sida dakhliga kasoo gala airportka iyo dekedaha iyo canshuuraha beriga, in si hufan inta loo soo ururiyo isla markaasna loo maamulo, si markaas waxyaabaha degdega, baahida degdega loo daboolo oo inta laga awoodo. But in long term waxaa loo baahan yahay in xoogga la saaro si ku tiirsanaantan shisheeyaha iyo deeqbixiyaasha looga maarmo, in xoogga la saaro waxyaabaha la yidhahdo productive sectorka ama ilaha wax soo saarka dhaqaale, sida beerihii, xoolihii iyo mataqaanaa kalluumaysigii iyo batroolkii, macdintii, gaaskii, oo intaba waddanka Soomaaliya hodan ku ah. Marka resourcigi waa jiraa, waana hodan waddanka Soomaaliya, laakiin waxaa loo baahan yahay istaraatiijiyadii mataqaanaa long term inta la dejiyo, markaana isha gooniya iyo mataqaanaa isheeg waqti gooniya la siiyo iyo concentration la siiyo sida ilahaas wax soo saarka looga dhabeeyo. Tusaale haddaa soo qaadano, waxaa researchka hadda ugu muxuu surveyga hadda ugu dambeeyey, baaristii hadda ugu dambeysay oo laga sameeyey badda Soomaaliya, waxaa la ogaaday badda Soomaaliya inay tahay badda ugu hodansan batroolka marka la dhaho Africa oo dhan. Marka in exploration la sameeyo oo markaa laga faa'iidaysto batroolkaas dhulkeena ku jiro iyo gaaska dhulkeena ku jiro, isla markaasna loo sii duwo dhinacii beerihii, haddana la maalgelin lasii siiyey xoolihii, that's the long term waddankan wuxuu ku noqon karaa waddan dhaqaalihiisii soo kabsado, isla markaasna adeegiisii baahida guudaha ummadda Soomaaliya u baahan yahay wax looga qaban karo.
Master Ibrahim, anagoo waqtiga aad u ilaalinayn, insha Allah inaan soo koobna isku dayana. Xog ogaalaad tahay oo dowladdii waad ku dhex jirta hadda ee ugu dambeysay, wax badanaad la socotaa. Waxaan la soconnaa ballanqaadyada hadda madaxweynaha uu ballanqaaday oo kale, in haddii dhaqaale aysan jirin wax badan aysan ka fuli karin ama ay adag tahay in idhaahdo inay wax ka fulaan. Tusaalahaan hadda madaxweynaha wuxuu culays ka saari doonaa ama diiradda saari doonaa marka ugu horeysa in ciidamada qaranka mishaarkooda bil walba la bixiyo oo taas diiradda la saaro. Marka ma kula tahay, markaan kasoo gudubna xitaa ganacsatada in dhaqaale laga qaado kale, shacabka Soomaalida gaar ahaan qurba joogto kale bil walba inay isku qoraan lacago gaar ah oo dowladdii si ku meel gaara xitaa ay sanad ama 2 sano wax ku kooban? Waxaa ka hadal shidaalka. Shidaalka waqtiga qaadan kartaa 8 sano, 5 sano ay qaadan kartaa shidaalka in faa'iidadiisa la helo. Marka inta taas laga gaarayo kale, dowladda shacabka wax ma ugu baahan tahay oo shacabka dowladda ma caawin karaan? Taasna ma lagu sii meel gaari karaa inta dowladda ilo kale ay ka heli doonto, ilo dhaqaalo kale intay ka heli doonto?
Waa dhabtaas oo waa la samayn karaa oo shacbiga waxay bixin karaan canshuuro, laakiin shacbiga laftigooda waxaa mudan in shaqo loo abuuro oo businessyadooda maalgelin ay helaan. Marka waa labada dhinacba waxaa loo baahan dowladdan inay mataqaanaa dhiirigeliso ganacsigii yaryaraa iyo mataqaanaa maalgelin u keento waddanka. Marka kadibna shacbiga markay yeeshaan awood dhaqaale, marka ayaga laftigooda canshuur ay bixiyaan. Shacbi aan dhaqaale haysan, ganacsi haysan, dhaqaale haysan, canshuur ma bixiyo.
Laakiin Ibrahim, diiradda su-aasha waxaan diiradda ku saarnay qurba joogta.
Taas waa mid. Midda kale,
Qurba joogtana waa la socnaa.
qurbajoogta waa usoo wadaa. Qurbajoogta waddanka Soomaaliya wax badan bay u qabteen oo sanadihii lasoo dhaafay ama sanadkii waxay soo geliyaan lacag ka badan 1.2 bilyan, 1 bilyan 200 milyan in ka badan.
Oo ay through xawaaladahay usoo diraan, dadkooda ay biilaan. Waa lacag ka badan in badan lacagta mataqaanaa ay hay-adaha UN-ka iyo ay bixiyaan humanitarianka lagu bixiyo Soomaaliya. Qurba joogta kaalintaas way geysteen, laakiinse waxay u geysanayeen as a family level, individual level ay ku taageerayeen. Eritrea haddaan soo qaban mathalan oo kale, Eritrea diasporahooda, dadkooda dibadaha ku nool, waxaa laga qaadaa lacag oo si waddanka dib loogu dhiso. Waa garsoma, waa istaraatiijiyo ay waddamada qaar sameeyaan, in isagoo ninkan familkiisii lacag usoo diri jiray, haddana in la dhihi karo mataqaanaa safaaradaha Soomaaliya iyadoo la adeegsanayo, in la adeegsan jiro commissiona la adeegsan karo dibadda jiro, in ay ka qayb qaataan dadka diasporaha sidii ay horeyba uga qayb qaateen in waddankan livelihoodkiisii iyo mataqaanaa waqtigii adkaa ee soo mareen ummadda Soomaaliyeed inay wax tareen. Haddana waxaa loo face kale loo gudbi karaa, loo dhihi karaa markaan waa dib u dhiska waddanka inaad wax kusoo kordhisaan.
Waa tahay Ibrahim, marka
Waxaa jira barnaamij $1 la dhaho, mataqaanaa in magaalada Xamar ama waddanka Soomaaliya waxa loogu dibro shacbiga respond fiican ay sameynayeen oo mataqaanaa lacag ay bixinayeen. Xamar waxaa jiro jidad badan oo mataqaanaa la dhisaayo, shacbiga inay iyaga is abaabuleen oo jidad dhisanayeen. Shacbiga waa u heelan yahay hadday helaan hoggaan markaa visionkiisu yahay midka shacbiga kay rabaan ah in waddankan dib loo dhiso, deganaansho siyaasadeed, mid dhaqaalo la helo. Shacbiga diyaar waxay u yihiin inay bixiyaan $1, waxay diyaar u yihiin inay $10 iyo $100 bixiyaan si ay uga qayb qaataan dib u dhiska dalkooda. Individuals waxaa jiro oo diaspora Soomaaliya oo isbitaallo sameynayo, iskuulaad sameynayo, is abaabulayo, maamulada ay kasoo jeedaan ay mataqaana tabaruca ay wax dhisaayo. Marka waxaa aad baan ugu niyad fiicanahay.
Ibrahim, aad waa mahadsan tahay. Mahad, maxaa ku daraysaa arrintan?
Soomaalida waxay tiraa biyo sacbaha looga dhargaa. Anigu waxaan aaminsanahay haddii dhaqaalaha now bishii ka soo baxa dekadda, laboorka iyo canshuurta beriga si fiican loo aruuriyo, gobollada dekadahooda waxa ka soo dega canshuurta laga qaadayo si saxa ay gobol kasta u qaado, tariffska la qaadayo si saxa loo qaado, hantaasoo dhan ay qasnada dowladda ku dhacdo, waxaan aaminsanahay in ay wax badan ay dabooli karto. Waa aaminsanahay arrinta ah qurba jooggu muxuu ka galaa arrintaas. Aniga waxay la tahay qurba joogtu haddii loo muujiyo lacagta ay soo tiraan in aan maaragtay si corruption aysan ku baxaynin, waxaan aaminsanahay macnaha 4 2 3 million Soomaali oo dibadda ku nool, on average haddii $2 ay soo diraan bishi, waxaa la heli karaa lacag aad u fara badan oo at least ciidamada qalabka sida ammaankooda maarata biilkooda meel saari karta.
Aad waa mahadsan Cabdulaahi Cali. Koley wuxuu wakiil u yahay safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Africa, gobolkan Western Cape wakiil uga yahay. Koley Cabdulahi Cali, marka arrintan haddii ay suura gasho kale oo South Africa ay noqoto inay dadka degan lacago isku qoraan, tusaale ahaan $20 oo kale qof walba hadduu isku qoro, waa lacag aada u yar markaad fiiriso, laakiin haddana wax weyn ay wadanka u qaban kartaa. Shaqada safaaradaha ma ka bixi karaan?
Cabdikariin, horta aad aada u mahadsan. Barnaamijka marka hadda kasoo qaybgalaya safaaradda inaan u hadlo muhiimadda kow kama ahayno, kow nin kamid ah ardada jaamacadahana kamid ah, dhinacna oda ka ah inaan kamid ahay ayaan uga soo qayb Laakiin haddaan tusaale usoo qaadan South Africa oo kale, haddaan tusaale usoo qaadan oo qurbaha inay tusaale ka tahay Soomaalida joogto ka tahay, haddaan soo qaadano Soomaalida South Africa waa dad ganacsato ah oo alxamdulilaahi ugu yaraan qof kastoo kamid a Soomaaliya waxbaa soo gala bisha hadday dhamaato ama sida badan waxa waaye xoantiyaaba leenahay.
Waa tahay, laakiin fikirkaada haddaa ka hadasho.
Marka haddii arrintaas la sameeyo, ya waxaan aaminsanahay in kaalin weyn aan ka qaadan karno ya oo dhinacaas maaliyadda. Laakiin haddana waxaan jeclaa lahay, maadaama waqtiga yar yahay, si guud inaan taageerada oo iskugu juri karto nooc kasta inaan fariin u jeediyo shacabka Soomaaliyeed ee daawanayo. Sidaa ogtihiin, 91-dii markii dowladdeena hore ay duntay, dhibaatadii ka dhalatay cid waliba gurigeeda ay ku gashay saamaysa. Ya qof Soomaaliya oo dhihi soo istaagi kara, dhihi kara aniga colaadii ma saameyn, maanta ma jiro. Meesha doon adduunka kaga noolaada. Marka dowladdeennan hadda noo bilaabatay la dhisayo, ayadana micnaha natiijada wanaagsan ee ka dhalan karta ammaan iyo waxtar iyo dalkii oo lagu laabto, la noolaado oo sharafka soo laabtay ka mid tahay, qof walba oo Soomaaliya way gaari doontaa. Taas waxaan u malaynaya inaysan ka taagnayn dood. Si taas loo gaara marka kulligeen waxaana lakaga baahan yahay in aan taageerada qayb ka naqano.
Haddii aad tahay qof aqoon-yahan oo farsamo iyo waxyaqaana, waddanka inaad ku laabatid, dadka wax bartid. Haddaad injineer tahay, waddooyinka dhistid, guryihii dhistid. Haddii jeebkaaga wax ku jiraanna aad ku bixisid. Haddii aad labada ahaynna, wixii aad ka shaqayn karta ka shaqaysid. Dhalinyar haddaad tahay, askari aad naqatid oo shaqadii aad qabatid. Kulligay waa inaan wada istaagno sidii wanaaggan maanta bilowda la helay noogu adkaan lahaa.
Cabdullahi Cali waa kusoo noqon doonaa. Waxaan la soconaa Haye, Ibrahim, ku darso.
Hal mid aan ka dhaho, please, so very quickly. And waxaa kaloo muhiim ah in waddankan dhaqaale inuu helo, dowladda ay ku shaqeyso. Dowladdan tii horena waa laga dhaxlay, laakiin lasii adkeeyo, lasii xoojiyo, la hubiyo in la sameeyo system oo accountability transparency leh oo dhinaca corruptionka iyo waxyaabaha noocaasa looga ilaalin karo wixii dhaqaalaha waddanka soo galay sidii loo maamuli lahaa, isla markaasna soo jiidan karto dadka maalgashiyaasha, investorska dibadda. Dadka investorska oo maalgashiga waddanka u rabo, waxyaabaha ay fiiriyaan waxaa ka mid ah system, financial systemka waddankaas u yaallo inuu yahay mid laysku hadlayn karo, shuruucdii badbaadin lahaa maalkay gashanayaan meesha inuu diyaarsan yahay, in dowladda laftigeeda ay siinayso fursado mataqaana ay kusoo dhaweynayso mataqaana ay sheeg dadkaas maalgashiga ah. Dadka Soomaalida ahna oo lacagaha bixinayana, dadka Soomaalida lacagaha bixinayana isla markaasna lacagahoodii ay ka helayaan waxqabadkii markaas ay filayeen inay heli karaan. Marka systemkaas aad buu muhiim ugu yahay, la-aanteedna maalgashi ma imaanayo, dadka Soomaaliyana markaas ma dhiirigelinayso iyaga laftigooda inay waxooda baxsadaan.
Waa tahay Ibrahim, koley waxaan filaynaa ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaadan doonaan. Koley waddan maanta dhaqaalihiis aad uu u liito, dadkiisa u baahan yahay, taasna waa rajaynayna hadduu Ilaa idmo. Waxaan la soconnaa China iyo Africa xiriirkooda aad u wanaagsan yahay, walow Maraykanka laftirkiisa uu isku dayay marar badan Africa inuu xiriir fiican la samaysto, haddana xiriirka Maraykanka iyo Africa udhexeeya aad u yara liitaa markaan dhinacyo ka fiirino. Bal China xiriir xooggan ay la leedahay oo sanadkii 2015-kii December waxay Africa u yaboohday lacag gaaraysa $6 billion, taasoo 3da sane ee soo socota laga soo bilaabo December 2015-kii ilaa iyo waqti 3 sano ku eg. Marka lacagtaas waxaa loogu talagalay in lagu invest gareeyo ama lagu qarash gareeyo, lagu horumariyo Africa, sida jidadka, warshadaha iyo waxyaabaha kale ee markaas China ay ugu talagashay. Waxaa muuqata Soomaaliya inaysan weli ka faa'iideysan lacagtaas. Wadamo badan oo Afrikaan way ka faa'iideysteen, oo South Africa ay ku jirto, Kenya ay ku jirto, Djibouti iyo weliba Ethiopia oo wadamada deriskeena ah. Intuu ka qaldan yahay xiriirka Soomaaliya China u dhexey? Maxaa qaldan? Maxay Soomaaliya ugu faa'iideysan leedahay? Wax badanaa kala socotaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaabkii wax u waday iyo xiriirka China iyo Soomaaliya u dhexeeyo. Ibrahim.
Run ahaantii dowladdii Xasan Sheikh waxay samaysay dadaal ah dhinaca inay system financiga Soomaaliya lagu maamulayo, iyadoo ka caawinayso IMF ta iyo World Bank inay sameeyaan. Waxyaabaha dowladaha markay wax ku siinayaan, lacagaha ku siinaya ama deeq lagu siinayo ama dhaqaale invest lagu siinayo, waxaa la fiiriyaa waa systemkaas inaad haysato. Haddii kale corruption imaan karo iyo musuq maasuq, meel wax ka baxaana la waynaya. Taa horta dadaalkaas waa la sameeyey, laakiin dhamaystirkii unbaa harsan. Midda xigto, waxyaabaha aan qabo fursado badan oo waddankan dhaqaale bannaanka looga soo heli lahaa iyo xiriir bilateral ah oo ma taqaannaa dowladda Soomaaliya iyo dowlado kale mid mid uga dhexeeyo la heli lahaa, waa la qaban lahaa, waana la qaban karay. Fursaddaasna way jirtay, sidaan qabana lagama faa'iidaysanin. Laakiin waxaan rajaynaynaa dowladda hadda dhalatay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ka yahay inay ka faa'iidaysan doonto gaabkaas iyo dibudhacaas dhankaas inaan laga faa'iidaysanin xiriirka la leeyahay wadamada ma taqaannaa sida Chinaha ugu horeeyo, Maraykanka. Waxaan qabaa dee in la sameyn karo wadanka Soomaaliya wadan xor ah, markaasna xor u ah inuu bilateral agreement la geli karo wadamo kala duwan. Hal wadan keliya aanan qoorta laisu surin oo ma taqaannaa la dhihin saasaan ku go'anahay keliya. Balse fursaddaas China in lala shaqeeyo oo Africana mataqaana focus ka saartay waa fursad jirto, ummadda Soomaaliya ay ka faa'iido, dowladda Soomaaliya aan filaya inay ka faa'iidaysan doonto.
Waa tahay Mahad, maxaad ku daraysaa? Kolley waxaan la soconnaa mashaariicdaas China ama lacagtaas faraha badan China waxay ugu talagashay mashaariic kala duwan in lagu qabta, sida wadooyinka iyo warshadaha iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka Soomaaliya marka maxay uga faaidaysan lahdahay arrintaas oo kale? Su-aashaas eed maxaa ku daraysaa?
Horta waxaan aaminsanahay aas-aaska in waddan investment oo waddan kale ku sameeyo, kowdii amniga, labo proper financial accounting system. Sidaa la socotaan, waxaa jirta waxaa la yihahdaa GAAP, GAAP, oo u taagan Generally Accepted Accounting Principle. Haddii qofku ama waddanka uu GAAP-kiisa uu sax yahay, macnaha waddan kasta uu sheegay Ibraahim ba waxaa fudud in maaragtay la maal gashto, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeysa amniga. Soomaalida South Africa, Dubai, Kenya joogta, haddii ay maalgasho Soomaaliya, waxay uga fiican tahay 100 mar tan China oo kale iyo tan America ay maalgashan karto. Tourismka Soomaalidu ay ku samaysa waddankeeda waxay uga fiican tahay kumanaan kun oo kale qofood oo dibadda ka imaado. Waxaasoo dhan hadda ma dhacaan liajli ammaankii baa qaldan. Haddii marka ammaankana la sugo, international monetary systemkana la ilaaliyo, waxaan aaminsanahay inay dhici doonto investment fara badan. Haddii marka mid kalaa jirta oo very very important anigaan u arko, Soomaaliya waxyaala aan dadka sida badan loo sheegin waxaa ka mid ah, qof alla qofka raba inuu haddar Soomaaliya uu deeq siiyo, waxaa la abuuray fikrad ah, haddii hartan way jiri kartaa, inay dowladda Soomaaliga ay wada tahay corrupted, bangiga dhexan aan laysku haleyn karin. Saas daraaddeed dhaqaalaha Soomaaliya 99 oo 100% oo xataa donationka ku yimaado wuxuu soo maraa through the World Bank. World Bankina wuxuu siiyaa, waa chain reaction, wuxuu siiyaa kambaniya waaweyn oo western ah inay projectasha Soomaaliya ay maalgeliyaan. Kambaniyaduna waxay sii siiyaan sub contract oo amba South African amba Kenyan ah, kadibna waxay sii siiyaan projectiga kambani yaryar oo Soomaaliya. Sorry, galaala waan ku fogaanaya, laakiin macno gaara baa ku jira. Macnaha marka waxaa weeyaan, kasoo qaadii ay Norway ama Sacuudi Carabiya ay 100 milyan, ay $1 milyan ay Soomaaliya ay siisay, contractyaashii lasoo kala qaybsaday oo shanta farqaad noqday, Soomaaliya waxaa kasoo aadi karta mataqaana halkii milyan practically 100,000 iyo wax ka yar. Sidee waxaas looga bixi karaa marka? Number one waa inay xukuumadda hadda joogtaa ay World Bank iyo international donorska ay ku qanciso in ay tahay dowlad aan corrupt ahayn, la aamini karo, resourceka loo soo dhiibana si hufan u maalgelin karto. Waa one jiho. Haddii taas ay dhacda marka, waxaa soo noqonaysa waxaa la yidhahda sovereignty, macnaha waddan madax bannaan oo lala macaamili karo. Markaas kadib waxaa imaan doonta in China, America, Europe, Africa ay direct maalgashi ay waddanka ku samaystaan. Laakiin ayada ooba wixii sadaqada lagu siiyey aan gacantada lagu aaminaynin, waddan ku aamini kara waddanka millions of dollars inuu mataqaana usoo noqonaysa rabtaan ma dhawaa.
Mahad, waa mahadsan tahay. Dowladdii ugu dambeysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa caqabad ku ah, marka dhinacyo ka fiirisa iyo xilligay bilaabmatiba, maamul goboleedyada oo laga yaabo in caqabado kala duwan ay la imaan jireen, walow maalmihii ugu dambeeyey isfahan fiican uu ka dhexeeyey. Marka caqabadahaas maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka u dhexeeya caqabad miyaysan ku noqon karin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qaabkuu ku hogaamin doono dalka, Ibrahim?
Runtii waxay ku xiran tahay madaxweynaha. Madaxweyne walbaba siyaasaduu la yimaado. Federaalka Soomaaliya wuu soo gabagaboobay. Markii hore dee waktigii madaxweynihii hore Xasan Sheekh wuxuu ahaa, weli waxaa socday ma taqaannaa federal state member formationa socday. Galmudugaa la sameeyey, South West, Jubbaland, wixii waxaa socday processkii lagu dhammaystiri lahaa federaalka Soomaaliya. Laakiin hadda wuu idlaaday, maamuladii way jiraan, waa la wada dhisay. Marka madaxweynaha cusub waxaa looga fadhiyaa siyaasad ma taqaannaa jihayn karto federaal Soomaaliya gudaha iyo dibaddaba siday uga shaqeyn lahaayeen. Waxaan ka wadaa micnihii in maamul goboleedyada jira in la engage gareeyo political processka iyo decisionada waaweyn oo waddanka ka dhacayo in lagu engage gareeyo. Waxay ku xiran tahay waa unity-ga iyo federal system Soomaaliya si uu u shaqeyn lahaa. Marka waxaan rajaynayaa in federaalku waa nagu cusub yahay, laakiin madaxweynaha inuu la iman doono siyaasad markaas midayn doonto Soomaali oo federaal ah oo central government leh oo shaqeynayo oo haddana ma taqaannaa oo mid ah.
Waa tahay. Su-aashan waxaan rabaa inaan Ibrahim ku hormaro.
Soomaalidu waxay tirahdaa nin xil qaaday eed qaad. Madaxweynaha aadaa loo ammaanay, aadaa loo taageeray dal iyo dibad intaba. Marka haddii lacala ay timaado eedeymo maaragta loo soo jeedinayo madaxweynaha cusub, ilaa xad intee leegaad is leedahay way ku habboon tahay in lagu xadido?
Midda eedeynta, qof kasta oo horta mas-uul ah oo mas-uuliyad qaado waa la eedeynaya, xitaa hadduu wax fiican qabto. Eedeyntaasna inaan loo arkin wax dhib badan oo mataqaanaa aan la rabin. Dad baa ammaani doono, dad baa eedeyn doono. So marka dadka eedeynayana in la dhegeysto dhaliisha ay sheeganayaan iyo cabashadooda xaq bay u leeyihiin, waa muwaadiniin Soomaali ah. Markaana laga faa'iidaysto mataqaanaa haddii wax gaabisa uu jiro ama khalad jiro, markaana la saxo. Taageerada loo muujiyey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo shacbiga u muujiyeen aad iyo aad bay u ballaaran tahay. Marka dhegeysiga shacbiga, inuu dhegeysto shacbiga eedooda iyo ammaantooda iyo taladooda waa wax muhiim u ah isaga. Marka inuusan marnaba hakad gelin iyo disconnection uusan imaan isaga iyo xiriirka shacbiga mataqaanaa uu la leeyahay. Taa horta middaa ayaan soo jeedinaya. Marka in la sameeyo dee guddi ama mataqaanaa in eedeynta shacbiga in la dhegeysto, la falanqeeyo, wixii wax laga qaban karo ama la sixi karo la saxo.
Waa tahay, Mahad, maxaa ku daraysaa arrintaas?
Eedeymaha shacabka imaan kara waa in horta xaqiiqiyan la dhageysto. Haddii ballamaha looga baxo, shacabku eedoobaya, waa eed bay keeni doonaan. Haddii ballaamihii loo fuliyana, eedo badan ma jiri doonaan. Laakiin waxaan aaminsanahay qof aan la eedeynin macnaha waa qof aan wax qaban. Qof wax qabtay unbaa la yihahdaa amba waa yaraysay amba waxbaad ka tagtay, laakiin qof oo meel iska jiifo hebad ah lama eedayo. Markaan waxay la tahay si eeduhu ay u yaraadaan, waaba imaan doonaane, in uu ka shaqeeyo shacabka iyo asiga, in uu shacabka u dhegnuglaado oo hadallada uu idaacadaha ka leeyahay uu ka dhabeeyo. Saasay ila tahay in eedaha lagu xadidi karo, laakiin eed la-aan marnaa ma jiri doono.
Waxaan la soconnaa, markaan ka hadlayno dhanka amniga, waxaan la soconnaa muddooyinkii dambe amniga in badan aada u liitay. Ciidamadii AMISOM gudaha jooga wadanka. Madaxweynaha cusub waxaa laga yaabaa inuu diiradda saaro in sidii maaragtay ciidamada qaranka ay amniga ku sugi lahaayeen oo loogu kaaftoomi lahaa ciidamada AMISOM ee weliba intooda badan ka socda wadamada dariska ah sida Kenya, Ethiopia iyo Jabuuti. Marka mis leedahay waa ka maranaa AMISOM oo amnigeena waa ku filannahay oo ciidamada qaranka Soomaaliya way sugi karaan amniga Soomaaliya?
Runtii waa in horta Soomaalida qudheeda ay isu sheegtaa runta. Ayadoo dee AMISOM joogta hadda amniga Soomaaliya aan 100% gacanta lagu haynin. AMISOM oo ka baxdayna ma filaayo arrintaas inay dhab noqonayso, waana xaqiiq jirta. Xamar waxaa ka socday, qaraxyada ka socdaan ognahay annaga. So marka waxaan qabaa AMISOM amniga intii loogu talagalay oo madaxda dowladda inay ilaaliso iyo meelaha xarumaha dowladda way ilaalisaa, laakiin ciidan hanan karo amni Soomaaliyeed waxay u baahan tahay waqti iyo waxay u baahan tahay dadaal dheer in la galo, dhaqaalo loo helo, tababar loo sameeyo, ciidanka hadda jiro ciidan kasii xoogan la sameeyo oo isku dhaf ahoo Soomaali oo dhan ah in la helo oo meel walba ka yimid. Markaa kadibna agabkii loo baahnaa iyo dhaqaalihii loo baahnaa inay ku howlgalaan, ay amniga waddanka ay ku kontroolaan, ku hanantaan in gees ilaa gees waxay u baahan tahay juhdi badan u baahan tahay.
Mahadaan rabaa inaan siiyo arrintaas, maxaa kaga jawaabaysaa, Mahad?
Waxaan hal mar ku noqonayaa hal daqiiqo in ka yar tii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka maxaa u dhexeyn doona.
Haye, anagoo soo koobayna insha Allah, waqtiga aad u yaryahay.
Ha, anoo soo koobaya, haa. Kowdii, maamul goboleedana waxay leeyihiin senataro matalaya oo dowladda dhexe ku jira. Xildhibaanada iyo senatarada gobol kasta iyo maamul goboleed kasta ka soo jeeda aa la rabaa in ay dowladda dhexe iyo ay u dhexeeyaan maamul goboleedka ay ka soo jeedeen. Marka waxaan aaminsanahay xiriirkii tooska ahay in haddeer central governmentiga ay u matalayaan senatarada iyo xildhibaanada oo ay gacan weyn ku leeyihiin. Marka waxaan aaminsanahay inay wax badan iska bedeli doonaan dhinacaas. Taas taa oo gudbo tan amniga.
Tan amniga intaada gelin, Mahad, waxaa jirta inta badan maamul goboleedyada qaar ka mid ah waxay toos ula xiriiri jireen dowladaha dariska iyo dowlado kaleba. Marka taas misleedaha meesha waa laga saari karaa haddii senataro la helo oo aqal kale meesha lagu soo kordhiyey oo wakiil ka ah maamul goboleedyada dalka?
Horta Soomaalida waxaa looga baahan waa inay rasmi u dhaqmato. Dowlad maamul goboleedka, constitutionka Soomaaliya waxaa ku qoran international affairska central governmentgaas kale. Haddii ay dowlad daris ah ay direct, ma naqaanaa, oo bilateral relation ay la samaysato maamul goboleed, macnaha dowladdaas waxay practical ka turjumaysaa inaysan central governmentiga aysan aqoonsaneen. Marka waxaa laga rabaa, sharci darray ahayd, marka literally waxay ahayd sharci darro. Marka waxaa la rabaa koodii in aan haddeer aan heshiis la galno dowlad kasta oo daris ah in ay central governmentiga la macaamisho, waxay uga baahan tahay central government u sheegato. Haddii ay diidda marka way samayn karaan, laakiin sharci darro waaye.
Waa tahay, su-aasha Tii amniga hay, su-aasha amniga.
Tan amniga. Amniga, askarta Soomaaliya haddii la tayay wax badan bay qaban karaan.
AMISOM ma ka maarmi karnaa?
AMISOM not now, laakiin AMISOM waa in la fahmaa horta roolka ay Soomaaliya u joogaan muxuu yahay. Roolka ay Soomaaliya u joogaan waa inay xukuumadda, sidaad ka muuqato, waa inay xukuumadda ilaaliyaan.
Waa tahay.
Maaha inay shacabka ilaaliyaan. Marka waxaan aaminsanahay waa la yarey karaa awoodooda, laakiin hadda in 100% laga maarmi karo.
Arrinta amniga ayaan weli ka hadlaynaa. Waxaan la socnaa Madaxweyne Farmaajo xilliguu ah ra-iisul wasaaraha waxaa magaalada Muqdisho isaga baxay Al-Shabaab oo gobolada dalka ku fida meelo badan oo ka mid ah. Ma la dhihi karaa, maadaama hadda uu soo laabtay, arrinta amnigana aan ka hadlayno, arrinta amniga khaasatan dhanka Al-Shabaab wax badan oo ka qaban karaa, maadaama xilliga horeba la dhihi karo xukuumaddiisa waxbay ka qabata arrintaas? Ibrahim, aan ku hormar arrintan.
Anuu maahay khabiir oo dhinaca amniga ah, laakiin waxaan ogahay dalka Soomaaliya weli waa meel dhibaato amni darre ah ka jirto. Inta badanna dee waa wax wax laga qaban karo, wax aad wax looga qaban karo, laakiin waa in dowladda ay la timaadaa. Haddii dee Farmaajo wuxuu madaxweynaha wuxuu khibrad u leeyahay inuu xildhibaan muxuu uu soo ahaa prime minister soo ahaa, isla markaas waaguu ahaana uu nabadda xasilooni yar keenay. Marka taasoo ka faa'iidaysanayo wixii ka dambeeyey wixii dhacayay, waxaan qabaa inuu ma taqaannaa khubarada amniga iyo taliyayaasha ciidamada ma taqaannaa iyo nabad sugiddaba inuu ma taqaannaa la fadhiisto, uu la yimaado ma taqaannaa security plan oo aad iyo aad ma taqaannaa realistic u ah sidii wax waddanka looga qaban lahaa, iyadoo laga bilaabayo Xamar. Xamar waa caasimad aad u yar marka loo fiiriyo caasimadaha adduunka. Aniga aan aaminsanahay amnigeeda in wax laga qaban karo. Marka kadibna la xaqiijiyo ma taqaannaa amniga gobollada kale Soomaaliya, iyadoo la adeegsanayo maamul goboleedyada wada shaqeyn lala yeelanayo. Markaan waxaan qabaa in haddii lala yimaado qorshihii, isla markaasna ciidamadii ma taqaannaa amniga soo celin lahaa la tayeeyo, la xoojiyo, isla markaasna xuquuqdoodii loo ballan qaado oo la siiyo, waxaan qabaa in amniga la soo celin karo. Laakiin maaha wax overnight ah oo habeenii laba masbuuc lagu soo celin karo, balse waa wax u baahan ma taqaannaa wada shaqeynna shacbiga Soomaaliyeed ay muujiyaan. Waxaan qabaa in muddo dhow la soo celin karo amniga.
Waa tahay, fursad aan u siiyo arrintan Mahad. Mahad, arrintaas maxaa ka leedahay?
Arrinta amniga, haddii aan waxyar dib u noqdo, xilligii dowladdii dhacday 2012 waxay aad iyo aad u isticmaashay saraakiishii hore oo khibradda buuxda u lahaa amniga, ama military leh ama nabad sugid leh ama boolis leh. Waxaad moodaa dowladdii hadda dhacday in ay aad iyo aad u yaraysay awoodda ay ku leeyihiin amniga dadkii khubarada amniga u lahay. Marka aad fiirisid hay'adaha amniga ee Soomaaliya ka jiroo dhan, dadka xukuma waa dad aad iyo aad u da'yar oo social activitygooda ay uga mashquulsan, uga badan tahaba, uga muhiimsan tahaba inay amniga magaalada sugaan iyo waddanka. Marka waxay ila tahay haddii sidii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo markay joogeen ay sameeyeen oo kale, dadka Soomaalida ee da'da khubarada amniga ku ahaan jiray dib loo soo nooleeyo, rabitaanka shacabka laga faa'iidaysto, askarta hadda joogto xaqooda fudud ee 100-ka ilaa $200 bishii ah la siiyo, dadka la baro inay ayagu Ay yihiin dowladdii iyo amnigii, waxaan aaminsanahay in weliba muddo kooban wax laga qaban karo. Waxaan kaloon anugu aan aaminsanahay in ay dowladdu sida badanba ay amni darrada special gobolka Banaadir ka jirtay inay dowladdu aad iyo aad ayadoo lug weyn ku lahayd, sababtoo ah dadka Xamar ka yimid way kuu sheegi ha waa soo koobaha. Dadka Xamar ka yimid way kuu sheegi karaan askartu markay jidka isla marayaan shacabka way cadaabaan, qoryahay madaxa uga qabtaan, baabuurtay ku riixaan, oncoming traffic bay baabuurta ku wataan, qori dhan oo dhashiika adoo iska shacab ilmaada naagaada kula socdaana lagugu soo jeedinayaa. Meel dhan oo aad dan ka lahayd waxaa mataqaanaa iska xiranaya askar. Dhalinyaradii oo iskuul iyo jaamacadii u socday waxaa laga xiranayaa jidkii. Marka qof kasta oo Soomaaliya oo magaalada ku nool ayay dowladda iyo amnigeedii waxay u tustay in ayaka iska ilaalinayso, shacabkana dowladda uu ka sii jeestay. Haddii marka shacabka xaqooda la siiyo, waxaan aaminsanahay askartana la siiyo, qubadada horena la soo celiyo, in amniga magaalada Muqdisho oo indhihii Soomaali ah in si fudud wax looga qaban karaan aaminsanahay.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Maxaa talaabaad siinaysaan madaxweynaha cusub, Ibrahim?
Anuu talaba marka hore waxaan siinaya waxay Soomaalida hadda ilowsan yihiin, laakiin muhiim ah. Waa mare mar dhow waxaa la doortay madaxweyne Maraykan ah, Donald Trump. Sidaan ognahay waa wadan muslin aan ahayn, laakiin marka ugu horeyso la doortay wuxuu yidhi: "Aniga Ilaahay in lai baryaan rabaa in mataqana mas'uuliyadda iyo madaxnimada Ilaahay uu garab siiyo inaan fushado." Markaasaa waxaa lasugu keenay wixii culamo ahaa, gaala wixii mathalaya Christian ahaa, muslimiina la keenay, qur'aan akrinayay, meesha duceynayay, Hindu iyo Jewisha la keenay. Intoo dhan waxay isugu soo urureen in madaxweynahan cusub oo la doortay inuu Ilaahay garab galo oo mas'uuliyaddiisii Ilaahay ku caawiyo siduu u fushado. Anuu ma arkin madaxweyne Soomaaliya la doorto inta culamo la isugu yeero, loo duceeyo, la dhaho: "Aan u duceyno inuu mataqaana Ilaahay ku garab galo mas'uuliyaddan aan u dhiibanay inuu ummaddan uga shaqeeyo." Weli ma arkin. Marka haddii Ilaahay la weydiisanayo kaalmo inuu mas'uuliyaddaada uu kugu garab galo kuna fududeeyo, annaga muslim haddaan nahay cid nooga xaq badan oo noogu fikir dhow ma jiro. Marka hore waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliya taageeray u muujiyeen madaxweyne Farmaajo. Taageeradaas waxaan qabaa in lagu sii kabo in culammada Soomaaliya ay mataqaana uu tago madaxweynaha, meel la isugu keeno, loo duceeyo, loo dardaarmo mas'uuliyaddiisa. Waa wax mataqaana aan runtii aad iyo aad aan isleeyahay way ka maqan tahay meesha, oo dadkii gaaladii gartay, laakiin annaga waa garan weynay. Taa horta waa midaas. Midda xigto waxaan qabaa dardaarankeyga waa sahlan yahay. Waxaan dhihi lahaa madaxweynaha Ilaahay horta garabkiisa ha galo. Wadanka wadan u baahan ma taqaannaa dowlad isbedeshay oo wadankii oo hagaagsan oo nidaamkiisii socdo la qabanayo maaha. Waa wadan la rabo in laga soo qaado meel oo Ilaahay xaaladiisa og yahay, oo dhanka amniga, siyaasaddii, dhaqaalihii laga soo samata bixinayo, isbeddel la rabo. Marka ugu horeyso waa inuu keenaa prime minister la shaqeyn karo oo aan dhaqso loo bedelayn, fahamsan visionka madaxweynaha uu wato, shacbiga rajada uu ka leeyahay madaxweynahaas inuu ma taqaannaa qabto la fahamsan inuu keensado, isla markaasna ma taqaannaa kartidaas iyo awooddaas iyo aqoontaas kusoo dooranayo. Marka xigo waxaan qabaa in team ma taqaannaa ii sheeg isaga la taliyo aad iyo aad xoogaal u ah, isla markaasna daacad ka ah horumarka waddanka, isbeddelka waddanka dhacay inuu keensado. Isla markaas ugu dambeyntii waxaan dhihi lahaa waddanka wuxuu u baahan yahay welito taageero bannaanka uu baahan yahay. Waddanka cagihiis kuma taagna. In taageeradaas aan la dhayalsanin oo ma taqaannaa laga sii faa'iidaysto, isla markaasna mustaqbalkana sidii looga maarmi lahaana qorshaheeda la keeno. Waxaan kaloo aaminsanahay in ma taqaannaa in madaxweynaha uu aad ula shaqeeyo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo dowlad goboleedyada intaba, si aada ula shaqeeyo, isla markaasna hufnaan iyo accountability inuu sameeyo, corruptionka inuu aad ula dagaalo. Waxaan aaminsanahay ma taqaannaa in shaqo abuuris badan uu sameeyo. Dadka taageer waxaa aad ugu badan dhalinyaro. Dhalinyarada Soomaaliya waana xaaladda ku sugan yihiin. Shaqo abuuris waa inuu xooga saaraa sidii loo abuuri lahaa iyo balaankeedana ma taqaannaa waa wax la heli karo.
Anigu intaasaan dhihi lahaa inuu ka faa'iidaysto isbeddelkan, legacyna uu ka tago.
Aad waa mahadsan tahay, Ibrahim. Qaybihii dambe barnaamijkan ku jirnaa, weli su-aasha ugu dambeysay waaye. Mahad, maxaa taloo soo jeedinaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha waxaan kula talin lahaa, in short, three things, saddex arrimood. Arrinta koowaad waa inuu og yahay inuu Soomaali yahay, Soomaaliyana isagu uu leeyahay. Waddan daris, mid fog iyo mid shisheeyaba fogba uusan marti uga noqon, oo talada waddanka uu og yahay markuu qof la xisaabtamaayo inuu asigu waddanka leeyahay, cid kalena uusan marti uga noqon. Waa kula talin lahaa. Waxaan kaloo kula talin lahaa in uu madaxweynuhu dad oo technocrat oo macnaha xirfadlayaal ah in uu ka dhigo director generalska iyo permanent secretary-ga. Politicianku waa qof mar kastaba la bedeli karo, laakiin technocrat, dadka khibradda ula waxa, inuu shaqaaleeyo oo wasaaradaha u dhiibo, si markuu isbedel imaado wasaaraddan aysan u bedelminin, ay wax regular u noqoto. Tan kaloo saddexaad aan kula talin waxaa weeyaan madaxweynuhu in uu la dagaalo corruptionka, hantiboobka, dhulboobka, canshuuraha la boobayo. In uu dadka Soomaaliyeed saddex meel bay wax ka soo galaan: canshuuro la qaada way ka soo galaan, deeq oo Soomaali ay soo deeqday oo dibadda ka timidna way ku soo galaan, international community wax ay soo dhiibeenna deeq way ku soo gashaan. Waxaa la rabaa saddexdaas wax alla wixii soo galo si uu Ilaahay ku og yahay oo daacad ah oo kontaroolan, international standardka waafaqsan, inay kuna xaroodaan kuna baxaan. Wax kale kama qaldana ma jiraan.
Cabdullahi Cali hay, maxaa ku daraysaa arrintaas?
Fariintii waxaa diray akhyaartii ka horeysaa direen.
Fariinta ah?
Marka waxaan rabaa fariinta dhinaca kale loo dhigo. Aniga waxaan rabaa fariinta inaan kusoo gabagabeeyo fariin ku socota shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa taageerada la muujiyey oo niyadda iyo afka ahayd waa in ficil la bedelo, oo si ficliyan ah wixii in la sarrifaa la rabaa si waddanka dowladnimada bilaabatay uu hergasho. Labo, waxaa la rabaa madaxweynaha intii social media waa og tahay, intii magaalada Muqdisho joogaan wayba la joogaan, contactgiisa ayaa la soo diray, wuu yaallaa social media u yaallaa, madaxda laga heli karaa talooyin in la siiyo oo xiriirka shacabka ay soo diraan, dad la shaqeeya uu leeyahay. Talooyinka waxaan aaminsanahay in maxaytooda ay garab siin karaan. Saddex, waxaan iyadana maxaytooda jeclaan lahaa inay shacabka Soomaaliya iyagana sameeyaan inay madaxweynaha iyo madaxda kusoo biiraysaba inay u duceeyaan oo Ilaahay u baryaan. Dad muslimaan nahay, sidii walaalkeen u sheegay, aan wada ognahay, ducadaas ayadana waa muhiim ayadana. Marka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, insha Allahu taageeradaas ficlan loo bedelo. Aniga intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Waa tahay, aad waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee barnaamijka aad inagula qayb qaadateen maanta. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Sahanka Nolosha ee toddobaadkan oo aan kaga hadlaynay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, caqabadaha hor imaan kara inta uu ku guda jiro howlihiisa shaqo, waxyaabaha uu ka qaban karo dalka. Waxaa barnaamijka igala qeybgalaya Ibraahim Cali Xuseen oo ka mid ah musharaxiintii u tartantay xilka madaxweynimo ee Soomaaliya sanadkii 2012-ka, Mahad Cumar Cabdi oo ah siyaasi islamarkaana ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Waxaa sidoo kale martida barnaamijka ee toddobaadkan ka mid ahaa Cabdulaahi Cali Xasan oo ah arday barta siyaasadda islamarkaana ah wakiilka safaaradda Soomaaliya u fadhiya gobolkan Western Cape. Anigoo ah Cabdikariim Mursal Faaraxna barnaamijka ayaan idinla socodsiinayay. Tan iyo toddobaadka dambe waxaan idinku dhaafeynaa sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.